Dadka maxaad kula talinaysaa dowladnimada uga hagaag?
Dadku waxaan kula talinayaa inay waxna bartaan, waxna beertaan, waxna noqdaan, gacmahana isqabsadaan, fadhiga ka kacaan. Dad fadhiya meel dee ma dhergi karaan oo waxba ma gaarsiin karaan. Dad wada dawarsanayo, hay'ada dawarinaya, dee waxba ma noqon karaan. Ilaahay dowlad cirka kama keeno. Dowladnimada waxaa lagu gaaraa dadku inay intay isu tagaan ay yidhahdaan halkaa yayna ku xaarin, yayna ku xaarin, oo go'aan samaystaan. Laakiin dowladnimada laguma helo inta gidaar la fadhiisto, dowlad lama noqo.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan ayaan arkay, markaasaan ku soo ceshtay oo aan ku soo ceshtay oo aan ku soo ceshtay, wallahi waan qaadan waaye. Cajiib, imise xikmad ah ayaa ninkan afkiisa ka burqanaysa, biraha ku raran, madaxa birta ugu jirta, garbaha biraha ku wata. Qof aan garanaya ma aha dabcan, laakiin xikmadihiisa bal hal mar ila dhegaysta aan idin tiriye. Hadalkiisa ugu horey wuxuu weeyaan, dadka maxaad kula talinaysaa marka la yidhi, wuxuu yidhi inay wax bartaan waxna beertaan. Labadan arrin waa labada arrin ee haddii ummadi ay fahanto ay ummadaha kaloo dhan ku dhaafayso. Waana dadkan lagu leeyahay waddamadan way horumareen kada kada lagu leeyahay, wax ay sameeyeen ayagaa wax beerta waxna barta. Macnaha waxbarashada markii ilmaha 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano ay gaaraan, qaarkooda waddamada way kala duwan yihiin dabcan, qaarna 5 sano ay waajib ku tahay inay carruurta iskuulka ku aadaan, qaarna waa 4 sano, qaarna waa 3 sano. Almuhim siday ahaataba, waxaan ku leeyahay yaraantooda ka soo qaad 4 sano iskuul cunug la geeyey, ka waran waxbarasho marka ay noqoto, dhisidda hoos sida loo soo dhisay ma dareemi kartaa? Lagama hadlaayo 10 jir, 15 jir, 14 jir, 20 jir iskuul markaa tagaya lagama hadlaayo. Marka waxbarashada waa aasaaska qofka insaanka ah. Sidaa darteeda Ilaahay tabaaraka watacaala qur'aankeenna aayaddii ama suuraddii ugu horreysay la soo dejiyey waxay ka hadlaysay tacliim iyo waxbarasho. Iqra', bal ka waran. Haddana wuxuu yidhi ma taqaannaa waxna beertaan. Cajiib, beerashada macnaheedu waa maxay? Waa qani noqo, ka kaaftoon dawarsi. Yacni macnaheedu waa maxay? Cuntadaada soo saaro. Haddana si ka haddaan kugu fasiro, caalamka waxa loo ordo oo la isu dagaalo oo intaasoo rafaad iyo dhibaatay u dhacan waa maxay? Maxaa intaa shaqo loo aadaa oo rafaadkaa loo maraa? Keliya sida loo heli lahaa waxa ugu muhiimsan oo ah caloosha inay buuxsanto waa cunto. Dadka inay waxna beertaan. Ka warrama marka beerashada maxaa laga helayaa? Cuntadiyaa laga helayaa. Alla ninka xikmad badanaa. Middaasi waa midda. Haddana macnaha laba xikmad miga haysaa. Haddana wuxuu yidhi dadka inay fadhiga ka kacaan. U fiirso, markaasuu yidhi dad fadhiya ma dhergi karaan. Cajiib, macnaha waa maxay? Shaqadii aada weeyaan, shaqaysta. Ilaah baan kugu dhaarshay ninkan, maasha Allah, maasha Allah, ilaahu barakee oo caafimaad taama sii. Caafimaad taama marka aan leeyahayna macnaheeda maha inuu xanuunsan yahay, caafimaad taama annagoo dhan ayaa u baahan. Okay, marka haddaan taa ka soo tago, fadhiga ka kaca oo qofka asagoo fadhiya ma dherga waa maxay? Yacni sida diinta ay sheegaysa waa sidaas: siruu fi lard, socda, fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah, dhaqaaqa, raadsada arsaaqdiina kada. Allah dhahay tabaaraka watacaala. Bal waxaad u imaanaysaa low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr tagzuu khimaasan wa taruuxu bitaana, ayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam uu leeyahay, asagoo ka hadlaya noo tusaaleynaya shimbirta kalahaadeeda iyo rawixiddeeda iyo sida ay intaa ugu mashquushisay cunto u heli lahayd. Waxaaba gabaygii Imaamu Shaafici ahaa: walusdu lowlaa firaaqu lardi maftarasat. Haddii libaaxyada iyo dhammaan adiga waraabaha iyo wixii la midka haddaynan arlada iyo meesha ay joogaan aynan ka dhaqaaqi lahayn, ugaarta ay cunayaan ma aynan heli lahayn. Xikmadiisa afraadna aan kugu daray, wuxuu yidhi dad wada dawarsanaya, hay'ado dawarsanaya, macnaha waxba ma noqon karaan. Cajiib, macnaha tuugsiga iyo shaxaadka oo xataa ay gaartay geeljiraheenii baadiyaha joogay marka la leeyahay mase la weydiiye dheh sideed macnaha xaaladaada ay tahay kada, markaasuu leeyahay hay'adaha naga soo gaaraan, kii magaalada jooga wuxuu leeyahay hay'adaha nama caawiyaan, kii kale. Annagii dhan waxaan noqonay hay'ada dawarsi iyo tuugsi iyo shaxaad iyo balaayo iyo wixii la midka ah. Waa xikmaddii kale. Xikmadda ugu dambaysana wuxuu leeyahay dowladnimada waxaa lagu gaaraa dadkoo isku taga, hadda waa sida go'aana macnaha samaysta. Cajiib, ilaahu ninkan barakee, ilaahu ninkan caqligiisa u ziyaadi una dhowro u xafid, annagana ilaahu subxaana wa tacala na fahansii waxaan uu sheegay, kuwii ku dhaqmana Ilaahay tabaaraka wa tacala naga dhig. Soomaali ilaahu arrintaa fahansii, ilaahu xikmadaha ilaahu Soomaali fahansii. Bal siday kula tahay walaal? Yacni qofka hadduu dhaqaaqo, wax barto, wax beerto, ma qof kale u baahanaya? Hadda ninkan adduunkii dhan uu kuu soo koobay, waana sida asalka weeyaan macnaha. Marka waxaan rajaynayaa Cid alle ciddii videogan maqashay oo dhegaysatay inay dabaqdo. Waxaana hubaa qof alle qofkii sidaa u dabaqa, fadhiga ka kaca oo wax barta oo shaqaysta oo aanan fadhiisan, cidna ku tashan, inuu horumar adduunya aakhiro gaaray biidni illahi tacaala. Bal ka waran, maxaad ku daraysaa xikmad ah? Mise xikmaddii dhan ninkan aanoo soo koobay? Cajiib, cajiib, cajiib. Ilaahu barakee, maa sha Allah. War aamiin dhaha. Fadlan videogan isgaarsiiya si ninkan hadalladiisaas xikmadaha ah qof walba oo Soomaaliyeed ugu arko, waxna ugu qaato. Midda ugu horeysa, wax baro. Midda labaad, wax beero. Midda saddexaad, qof fadhiya ma dhergi karo, yacni kac. Midda afaraad, dad wada dawarsanaya inaadan noqon oo aan kacno. Midda afaraad, macnaha shanaad eh, dowladnimada iyo kala dambeynta inaan barano. Cajiib. Ilahay subxana wa tacaala dhammaan hana wada waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadka maxaad kula talinaysaa dowladnimada uga hagaag?
Dadku waxaan kula talinayaa inay waxna bartaan, waxna beertaan, waxna noqdaan, gacmahana isqabsadaan, fadhiga ka kacaan. Dad fadhiya meel dee ma dhergi karaan oo waxba ma gaarsiin karaan. Dad wada dawarsanayo, hay'ada dawarinaya, dee waxba ma noqon karaan. Ilaahay dawlad cirka kama keeno. Dawladnimada waxaa lagu gaaraa dadku inay intay isu tagaan ay yidhahdaan halkaa yayna ku xaarin, yayna ku xaarin, oo go'aan samaystaan. Laakiin dawladnimada laguma helo inta gidaar la fadhiisto, dawlad lama noqon.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow martiha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda waqti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CAD training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.